Ku fadhiyey waa shay fundamental principle, shayga dardaarankan beesha uga tegayaana weeyaan. Rag markuu ku yidhaahdo "War maxaad ahayd?", nabadi qiima kuma fadhido. Laakiin markuu ku yidhahdo "War waxbaa tahay, aan iswaraysano", uu qiraal kuu qiro, nabaddu waa qaali. Qofka koowaadee istaaga noqo. Nin markuu dibi joogsado ku yidhahdo "War waxaan sheegayay waa been, war waan iska ciyaaray, war waan ku qiraya, war qodobka adigaa leh", nabaddu waa qaali. Ka badbadintu waa doqoniimo. Kursi baynu doonaynaa, maalintaynu colaad u baahannahayna waa qasab lama taabtaana. Marka ay nabaddu qiimo leedahayna waa inaynu qiimaheeda nabadda ugu fadhinaa. Iyagaa ku nool, innagaa ku nool. Iyagaa ku dhaqma, innagaa ku dhaqanaa. Laakiin nabadima taallo meel rag isjiidhayo. Nabadima taallo meel lay isleeyahay laysuma joojiyaan weeye. Nabadima taallo almuslimuuna calaa shuruudihim. Caawa haddii qodobada qodob ka midi uu jabo, maba jabayo, waan ogahay. Haddii qodob ka midi jabo, walla inaanay nabadi welin. Ninka ka sheekeeyaana alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin, waa beenaale Ilaahay ka go'ay ku kufriyey. Beenaale weeye. Been nabad ka sheekayn maayo, waa beentiisa kaas. Haddaa maqlaysaa? Marka bahashu goorta ay qiimo leedahayna garta, colaadda goorta ay qiimo leedahayna garta. Ee Ilahay hortiisana aqbaltu ay tahay, ummadda horteedana aqbaltu ay tahay, sharciga horteedana aqbaltu ay tahay. Waa inaynu garanayno waxaynu doonayno iyo waxaynu diidayno. Waxaan markaa idinkula dardaarmayaa xoojinta midnimada beelweynta Garxajis. Maaha iyadu kursi, maaha iyadu dan gaara oo aynu leenahay. Waa waxa weeye siyaasadeenna dhaqandhaqaale, waa deegaankeenna, waa horumarkeenna, waa nolosheenna, waa cirro dabadeed, waa cirro hortii. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalayna noqotaan. Waa shay fundamental oo meel idinku qoran. Doqonku ha iska qayliyo, nacasku ha iska qayliyo, dadku waa in talisa in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. War wixii geed aan iskaga xidhayna waa halkeeda, inta talinaysana taladaynu u daynaynaa. Laakiin lama taabtaan oo muqadas waa Garxajisnimada weeye. Waa ta quraata aynu gul ku gaadhayno, waa ta kalsoonida aniga isiisa shakhsiyan ee aan samaysanayeen, dhisanayay, inaan Muuse Biixi u hanjabo oo aanu Muuse saaka halkaa fadhiyo. Garxajisnimadaa dhalisay, may dhalin ciidan buur fadhiya. Haddaa maqlaysaa? Hal shay aan doqonku ogeyn baanu sheegaya: ciidan buur fuulay iyo madrasad yaroo Liibaan soo furay oo 15-kii Julaay, isla 18-kii canjaladna la qabtay, canjaladna la soo daayey. Hamoodinayn guul lagu helay. Maxaa guul lagu helay? Qayb bay ka tahay. Haddaa maqlaysaa? Guusha la helayna qof baa doqonka odhanaya guushee la hela. Rag baa kuli maxaad samayn kartaa? Saaka inan laamida lagu joogsanaya miyay jirtaa? Carruur la laynaya miyay jirtaa? Urur laysku qasbaya miyay jirtaa? Ee khayru dastuuri sidoodii bay buurta fuuli miyay jirtaa? Maxay samayn kartaa? Qarankuu 32 jirsaday miyay jirtaa? Araryuda idinqa qaban miyay jirtaa? May wey, waa guul. 11-kii August 2022 wixii dhacay guul daray ahayd. 2023 11-kii duhurnimo ee August wixii dhacayna guul bay ahayd. Maxaa wax taray haddaba ee wax taraya? Shaygaan ka shaqeeyey ma idiin sheegaa? Maaha buurta, qiima iguma fadhido. Shay waxay ahayd 99% guushay beertani gaadhay 1% bay ka ahayd in halkaa ciidan karo oo uu ka jawaabo maxay samayn karaa. Guusha ciidankaa ma idiin sheegaa? Ta dadka badankoodu aanay ogeyn ee beelweynta Garxajis aanay ogeyn ee dowladdu og tahay ma idiin sheegaa? Waa Garxajisnimada. Waa tii qaaliga igu ahayd. Buurtu waxay igu qaadatay 3 cisho gudahood inaan diro 25-kii u horreeyey. 25 kale inaan ka daba diraana waxay igu qaadatay 8 saacadood, dhaqaalaheeda iyo ambabaxeeda. Haddaba maqlaysaa? 10 meela inaan ka daba diro oon 50-ka ku siyaadiyey 60 noqdaan waxay igu qaadatay 30 daqiiqo, intay saada lacagtooda ambabaxa ka qaadanayeen qadka telefoonka. Laakiin maxaa 7 sano igu qaatay? Midnimada beelweynta Garxajis, in ilmaha TikToka fadhiyaa ujeedkeeda isagas idhaahdo inaydaan Ciidagale iyo Habar Yoonis iyo Isxaaq ahayn, inaydaan jufajufooyin Ismaaciil Garxajisa aydaan ahayn oo isku eryanaya xil yar iyo xoolo yar, inaydaan 10 ardaayoo Daawud Garxajisa oo tartamaya aydaan ahayn, inaydaan noqon cid walba iska raac baahidaan ciyin habeenkii. Shayga igu qiimaha badan leh ee aan garanayay, een tacabka badan geliyey, ee rag ugu hanjabaa waa G36, waa midnimada beelweynta Garxajis. Waa in 20 daqiiqo lixda gobolba ay gubtaan, ama nabad qaataan ama colaad qaataan. Waa inay hooyadu laamida Burco u soo baxdo, oy Ceerigaabo u soo baxdo, oy Hargeysa u soo baxdo. Waa in hablo lama taabtaana oo haliyeeyaahi sabaayadda ku dubi karaan saacad gudahood Ceerigaabo, Hargeysa, Berbera iyo magaalada Hargeysa iyo buurta Gacanlibaax.
In sanaarku isqabsan karo saacad gudaheed, dal Somaliland la yidhaa la daydayo. Qodobkii ugu weynaayay ka hadlaayeen wasaaradda amuuraha gudaha iyo muxuu ahaaye generaalka ciidanka booliiska Dabagale ay u soo fadhiisteen habeenkii may ahayn 12-kii nin ee dhintay iyo RRUdii maratay iyo buurta Gacan Libaax ilaa iyo hadda magaalada gubanaysa. Canjalada dib u dhegaysta. Habeenkan Muuse ka adkaaday waa habeenkii ilmaha dhashay loo bixiyey Garxajis. Habeenkan Somaliland iyo ninkii tashanayey iyo kii jeegaan samaystay iyo kii bahay idoor samaystay iyo kii yidhi Garxajis muxuu samayn karaa aynu baabiinay, waa habeenkii midnimadaa la helay. Waa habeenka ceelka Hargeysa iyo Ceerigaabo colaadu isqabsanayso oo aan u baahnayn in odayaal iyo caaqil loo diro dad soo ururinaya, ee u baahan soo baxa G36. Waa hal reer. Xaaji Saalax baa laga soo baxaya, Ood Weynaa laga soo baxaya, Salaxley baa laga soo baxaya, Hargeysa laga soo baxaya, Berbera laga soo baxaya, Yuflaa laga soo baxaya, Burcaa laga soo baxaya, ilaa Ood Weyne, ilaa Ereboodka dushiisa laga soo baxaya, Go'daa laga soo baxaya, Go'da yar baa laga soo baxaya, Guryasamaa laga soo baxaya, Burcaa laga soo baxaya, Gaashaan baa laga soo dareeraya, Gorhor baa laga soo dareeraya, Gorgor baa laga imanaya, Maydh baa laga imanaya, Buurta Shamax Shamax iyo muxuu ahaa iyo bedisheeda ayaa laga soo dareeraya. Ceelkii Cerigaabo iyo Maakhiriyiin sabaayad iyo ceer isku soo cuntay oo isha gacanta isku haysaa imanaysaa. Garweyn baanu yeeraya oo Gumbuur baanu yeeraya oo Gabdoon baanu yeeraya. Intaasaa soo baxaysa cadhaysan, intaasoo xanaaqsan baa soo baxaysa. Wuxuu yidhi hibe eebba ku siiye habeen la yskama qaado. War caawa hadday taydii noqoto, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad taa xejisataan. Campaign siyaasadeed haddaa mustaqbalka doonaysaan inaad darajo wax noqotaan, tan waa qabateene, G36 ku tartama. War haddaa colaad galaysaanna G36 ku gala. War haddaa rag la kaftamaysaanna G36 ku kaftama. War haddaa magaca caashaqaysaan oo ilaashanaysaanna G36 caashaqa. Qayrkiin ma yidhahdaan Habar Walo, ma yidhahdaan Habar Jeclo, warbaha idoor bay yidhahdaan, oo Maryaalool bay yidhahdaan, oo Jeegaan bay yidhahdaan. Inta awood baa la daydayayaa midaysan oo meel ka wada kacda. Jeegaani maxay ahayd? Colaadda City Palace iyo Hodheel Mansoor waa inay marka wada istaaranto. Waatuu Cigaal dalbaday 94-kii. Taan idiin dalbaayay waa tu Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Gaashaanka iyo Cerigaabo marka wada istaaranta. Haddii nabad la qaadanayana marka wada istaaranta. Shalay buurta mar baynu ka wada degno, colaaddii waynu joojinay, nabaddana mar baynu wada qaadanaynaa. Habeenba ku siiyo habeen layskama qaado. Laba gacmoodna waa gacantii sarraysaa. Dalka shan gobol baynu degnaa. Waayaha iyo waqtigayna siiyey iyo dadaalkii iyo sabarkii dheera ah inaynu halkan la marno, cid ina hor istaagi kartaana ma jirto. Beentooda weeye, beentooda weeye. Hal shay baa se innaga ina hor taallaa. War ma waxaynu noqonnaa 32 sano niman wax sugaayey oo maalintii gacanta ku qabteen durduriyey, mise dowlad calan leh ayaynu noqonaynaa oo naftoodana anfaca, ummadda kalena anfaca, dalka iyo dadkana nolol ka duwan tusi karaa noloshii aynu ka cabanaynay innaga, iyaguna ay u arkaayeen inay nolol wanaagsan ahayd ay ku dhex jireen? War ma siyaasadda xinka iyo xasidka ku salaysan ayaynu wadnaa, mise siyaasad ku salaysan noolowa noolaade? Ma siyaasadda colaadda, xisaab la'aanta, doqonnimada, madfaca, kaaraha, fajida iyo qaaxoolajiga ku salaysan ayaynu kaga dayanaa, mise waxbaynu ikhtiraacnaa, waxaynu noqonnaa dad wax ikhtiraacaya oo vision iyo aragti wax ku hogaaminaya, iyaga u madax bannaan oo ka duwan ku dayashada dalka ka socota? War ma siyaasadii hore ee jariska xoorka ahayd ayaynu tugar xajisa oo jariska xoora ku hogaaminaa, mise to aynu leenahay oo laynama hagay waxbaynu hagnaayey hoggaan baynu noqonnaa? Taa choiceka innaga iskale. Haddaba maqlaysaa, laakiin choiceka innagaa leh oo cidiina lama laha. Taana innagaa dooranayna. Arrinta kale ee colaadda ah, waxaan ugu baaqayaa labada beelood iyo labada guddi inay energy dheeraada saaraan oo waqti dheeraada geliyaan gaas dhagoolka. Cidda jebinaysa colaadda Ceel Afweyn in laga dhabeeyo. Odayaasha iska dhex fadhiya Ceel Afweyn gudaheeda ee daloodkoodana la isku laynayo, ee afar gaadho xaajiyada oo Ceergaabyo eriyada laga keenay baa fadhiya, waa been. Wataa dhimashadu socota ee colaaddu socota, wataa meel walba laga hurinayo ee daaha dabadiisa la iska wada hurinayo. Ka daayaanu leenahay colaadaha. Ina Guuleed waxaan lahay, suldaanka guud ee Belweynta Habar Jeclo waa jiifaa, mas-uuliyad dheeraadaa kaa saaran. Guddida Habar Jeclona waxaan leeyahay mas-uuliyad dheeraada idinka saaran. Idinkana intaas ayaan idinkula dardaarmaya. Qolada Dhulbahantana waxaan leeyahay daha ilaabina idinku khaatimatiin, annaguna Somaliland baanu nahay. Intaan rabteen intaas ahayd, annaguna kursiga Somaliland baanu rabnay. Haddaanu soo weyno sidiinii baanu waalanayna. Intii idinka idin gaadhay in ka badan miyayna gaadhaysaa? Maya weeye. Haddaanu helnana intaanu doonaynay baanu helnaa.
Idinkana cadaalad darra idinku dhacday. Saakana dowlad madax bannaan oo Khaatumo la yidhaha baatiin. Wax kaloo meesha yaalla, walaalayaal, miyay jiraan? Maya wey. Shalay gartaanu idiin qaadaynay in laydinka gardarnaa, taasuna Ilaahay idinku heliyey. Haddaa gardarantiin, wallaan Ilaahay idiin heliyey. Ragoo kibirka waa lagu kufaaya, ka hala ogaado ayaanu rag lahay. Waxaa ku guulaysateen waa xaqa deegaanka idinkaa lahaa. Dowlad baa laydinla yeelan waayey, idinku celin maayo. 7 sano qaar Dhulbahanto imika sacabka qaraacayaan uga tacab badnaa inaan Laascaanood dhibaatooyinka ka jira, dhaliilaha ka jira aan tilmaamo, in dagaalka 7 bilood uu xaaraan yahay inaan tilmaamo. Haddaba maqlaysaan, cadaaladaynu ku wada soconnay. Dowlad Khaatumaa kumaynaan wada socon. Dowlad Khaatumi rabitaankiinay ahayd inaanu gurigii Morgan xukunnaana, rabitaanka iyagay ahayd. Markaa nagala shaqeeya kaayaga. Haddaa nagala shaqayn kari weydaanna, sidee noola shaqayn kartaan? Horta intii kaan ahayd gaari noo soo saara. Midda kalena dee naga sii jeesta. Markaan walaaleel codna siiya leenahay, ha odhanina war maxaa cod weydiisanaysaa. Waanu weydiisanaynaa, dalkana waanu xukumaynaa inta soo hadhay. Idinkuna inaa nala jeclaydeen kursi waanu ognahay. Doo maqlaysaa? Inaadna siin lahaydeen codna waanu ognahay. Saaka sidee dowlad Khaatuma la yidhaha baatiin oo kale dowlad baabaynu kala maamul baabaynu nahay. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waanu idin jecelahay. Dad nasabaatiin, dad wanaagsan baatiin, dad sharaf leh, ahlu karamaatiin, niman colaadda yaqaana baatiin, nabaddana wax ka yaqaana baatiin. Waa laydin kalifay, waana tagteen. Tagitaankuna waa rabitaankiina. Tashi Dhulbahantaa calankan ku taagateen la yidhaa Khaatumo. Miyaanu kaa idinkula soconnaa? Dee socod iyo socod la'aanba waa deegaankiini, waana siyaasadiinni. Taa inaga waxbana laga weydiin mayo, waxna ka odhan mayno. Laakiin ma laydinka gardarnaa? Ilaahay baa garanaya, waaba ku guulaysatay. Hadaa maqlaysaa? Garxajis ma Khaatuma? Maya. Ma Soomaali weyn baa? Maya. Garxajis waa Somaliland. Kursigu daydeeya oo xukumayo, uu ku qasbaya inuu Somaliland noqdo, waayo kursigaabu doonaya. Xaddi dhaqameedkana uu ka qayb gala. Miyuu sii ahaanayaa Somaliland? Idinka ahaan lahaa, laysuma joojiyaan, idinkaa ku noqon lahaa. Xad Ingiriis adaa ku qasbanaan lahaa, Somaliland adaa ku qasbanaan lahaa. Garxajis ma sii ahaanayo Somaliland iyo Soomaali toona xataa hadduu xaqiisa ka dhex waayo meelna. Qodobkaasina waa kaleer oo iminkaanu idin leeno, berraanu idin leena. Axdi dhaqameed baa la isugu yimi oo waa beele isu yimi, ama Daarood ha noqdaan, ama Gadabuursi ha noqdaan, ama Habra ha noqdaan. Ahaan mayno Somaliland haddii Somaliland wixii lagu ballamay ay ka baxdo, beelaha degana ay ka baxaan, cidda powerka markaa haysaana ay ka baxdo. Laakiin waanu nay until further notice, ilaa wax dambe iska bedelaya. Shalayna Soomaaliyaanu hayn 80-kii, iyadana waa tii kacaanka laysku afdhaafay, lagu kala tegey. Tanna waa lagu kala tegi karaa, sidaa Dhulbahantaba saaka uga tegey. Laakiin maxaanu ku nahay Somaliland? Damaca iyo rabitaanka iyaga iyo inaanu heshiiskan qayb ka nay iyo inaanu daamaha Burco 5 kilomitr isu jiraan, kuwa Hargeysana 5 kilomitr, oo inay labada daamo dowlad isku noqdaan ay ka qiimo badan tahay inaanu daan ka mida Burco qaadano oonu Gaalkacyo ku tilmaano. Inaanu daan ka mida Hargeysa qaadano oonu Gaalkacyo ku tilmaano waxay ka qiimo badan tahay in labada daamood isku dowlad yihiin, isku maamul yihiin, isku waxoodu wada socdaan, wada noolaadaan. Haddaba maqlaysaa? In Dhulbahanta nala fadhiya waxaanu ka jeclayn ma jiro. Idinkana waktigaa idin fadhiisin waaye, waaqaca idin fadhiisin waaye, dulmigii laydinka galaa idin fadhiisin waaye. Intaa fadhideenna dee waa warkaysan inaan faa'iida bay idinku jirin oo 15 sano ahayd. Taana Dhulbahantaan leeyahay. Markaa walaalayaal, kursiga iyaga waxaa ku tari kartaan mooyaane wax dhibaataha u geysanina. Idinku nagama idaan hor joogin, iminkana nagama hor joogtaan, laakiin kursi doon baanu nahay. Waddo kasta kursigaasi noo gelayo waa u gelaynaa. Dariiq kasta oo kursigaasi u gelayo Daarood Ismaaciilo waa u gelaynaa. Daarood Ismaaciilo dunida ugu kursi jecel loo fasiri maayo. Garxajis kursi baa hormaray. Hadaa maqlaysaa? Waryaadhahan, Daarood Ismaaciil dowladdii Siyaad Barre waxay ku duntay kursi jacayl. Cabdillahi Yuusuf xillaa Sacaanood ku bixiyey kursi jacayl weeye. Dhulbahanta wuxuu daydaya waa dowlad gaara iyo madaxweyne meeluu ka noqda iyo kursi u khaasa. Maxamuud Saleebaan waxay isku soo afgaran weydeen waa kursi jacayl. Ma inagii bay sula nimi? Xataa yaa Daarood Ismaaciil, xataa hanaa buu yidhi yaa Daarood Jabiru Jabarti kursi jacaylna.